Degmada Yubbe ee bariga Sanaag oo ay gaadheen abaanduulaha ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Xuseen Dheere, iyo saraakiil kale, waxay Puntland ku dartay ciidamadeeda oo ay la wareegtay ciidan beeleed deegaankaasi hore u joogay oo ay Puntland sheegtay in ay maanta si rasmiya uga mid noqdeen ciidankeeda dowladda. Maamulka Puntland ayaa waxa uu bilaabay qorshaha uu ku daabulayo cutub ka tirsan ciidankiisa badda ee PMPF, kuwaasi oo ay u rarayso degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag oo dhacda badda Cadmeed. Waxaana warar kala duwan oo ka soo baxaya maamulka Puntland ay ku waramayaan in ciidanka badda Puntland ee PMPF uu saldhig rasmiya uu ku yeelanayo degmada Laasqoray, halkaasi oo dhowaan loo daabulay cutub gaashaaban oo ka tirsan kuwa badda ee Imaaraadku taageero dhaqaale iyo cudud ahaanba. Puntland ayaa saldhigga koowaad ee ciidankeeda badda waxay ku leedahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasi oo ah ka ugu weyn ciidankeeda badda. Tallaabadan ay Laasqoray ciidamada ugu daabulayso ayaa tibaaxaysa in Puntland saldhigeeda labaad ee dhinaca ilaalada xeebaha doonayso inay ka hirgeliso degmada Laasqoray. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay dhinaca amniga xeebaha xaqiijintooda iyo la dagaalanka burcadbadeedka iyo falalka la xidhiidha argagixisada ay u qaaday tallaabadan ay qaar ka mid ah ciidamadeeda badda ugu rarayso magaalo xeebeedda Laasqoray ee gobolka Sanaaga. Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay xoojinaysay awooddeeda deegaanada Sanaag Bari ee ay joogaan maamul ahaan. Degmada Yubbe ee bariga Sanaag oo ay gaadheen abaanduulaha ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Xuseen Dheere, iyo saraakiil kale, waxay Puntland ku dartay ciidamadeeda oo ay la wareegtay ciidan beeleed deegaankaasi hore u joogay oo ay Puntland sheegtay in ay maanta si rasmiya uga mid noqdeen ciidankeeda dowladda. Dhinaca kalena waxaa xusid mudan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay faragelin siyaasadeed oo abuurtay xasilooni darro iyo jahwareer ay ka waday deegaano ka tirsan Sanaag Bari, iyadoo Laascaanood maamul lagu dhisay lagu sheegay in Laasqoray ay tahay caasimadda labaad ee maamulka Soolbari lagu dhisay, taasi oo soo dedejisay in maamulka Puntland uu ciidamadiisa qaar ka mid ah uu daabulo Laasqoray iyo deegaano kale oo ka tirsan Sanaag Bari. Puntlandna saameyn ay ku lahayd siyaasad ahaan, sidoo kalena raacsanaa aragtida maamulka Puntland.